Iyadoo lagu wado in dalka Maraykanka Guriga Cad uu la wareego xilkiisa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxaa sii xoogaysanaya codsiyada loo jeedinaya madaxweyne Donald Trump ee lagu doonayo inuu aqoonsado dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha u horeeya xilkiisa. Xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo Senate-ka, diblomaasiyiin hore, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan ayaa maamulka cusub ee Donald Trump usoo jeedinaya inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu hore u sheegay markii uu tartanka ololaha ku jiray, haddii uu ku guulaysto madaxnimada dalka Maraykanka, inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka dib u soo cusboonaysiiyey arrinta waxaa ka mid ah Jendayi Frazer, kaalihii hore ee xogeeye arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waa dowladdii George W Bush ama Bushka Yare. Haweeneydan waxay dalka Somaliland timi sanadkii 2008-dii xukuumaddii Daahir Riyaale, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Iyada iyo wafuud kale ayaa dalka soo gaadhay. Haweeneydan oo ahayd haweeneydii ugu xilka sarraysay ee Somaliland booqasho ku timaada sanadkii 2008-dii ayaa iyadoo koox isugu jirta saraakiil iyo diblomaasiyiin ka kala socday State Departmentka Maraykanka iyo xarunta Pentagonka, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxay sheegtay inay isku ciilkaambiyeyso kana xun tahay inaanay si xooga uga shaqayn ictiraafka ama aqoonsiga ay hesho Somaliland intay xafiiska Afrika u qaabilsan Maraykanka ay joogtay. Waxay tidhi: "Waxaan madaxweyne Donald Trump u soo jeedinayaa in uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland."
One of my regrets as Assistant Secretary was that I didn't push hard enough for us to recognize Somaliland. I think we should have. And our policy was to not get ahead of the African Union. But when I pushed for that policy, it was because I thought that the African Union was there. And they were there. Something changed. And I can't explain exactly what changed. But if I had it to do again, I would push harder for Somaliland's recognition.
Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, oo ka mid yahay xildhibaanka Perry Scott oo laga soo doorto Pennsylvania, isaguna wuxuu dib u soo celiyey biil uu hore ugu gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, biilkaasoo nuxurkiisu ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo laga qabtay loona diiwaan geliyey. Biilkan oo tirsigiisu ahaa 10,802 kuna socday guddigaasi ayaa nuqul ka mid ah Sahan TV wuxuu helay 12-kii bishii 12aad ee sanadkii 2024-kii. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Koongareeska Maraykanka, Brian Mast, ayaa sheegay in biilka oo u soo gudbiyey xildhibaan Perry Scott uu ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu dib u soo cusboonaysiiyey xildhibaan Perry Scott. Waanu aqbalnay, waxaanu taageeraynaa biilkaas sidii Somaliland aqoonsi buuxa ugu heli lahayd dalka Maraykanka. Barta Twitterka ama X-ka ayuu Congresskan Brian Mast habeenkii xalay ahaa ku soo qoray qoraalkiisan, isagoo u bishaareynaya dadka reer Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska una ololeeya ictiraafka Somaliland ayaa booqasho ku jooga dalka Somaliland. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, wuxuuna qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay inay jiraan dalal uu ogyahay inay xilligan u taagan yihiin inay Somaliland aqoonsadaan, isagoo dalka uu ka soo jeeday UK na u soo jeeday inay Somaliland aqoonsadaan. Dalka uu taabtay oo magac dhibay oo qoraalkiisa uu ku caddeeyeyna waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, oo uu sheegay inuu xog badanna ka hayo, marar badanna ay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump. Shawalaan Asfay oo ah khabiir iyo falanqeeye arrimaha caalamka iyo Afrikaba oo dalka Etoobiya u dhashay, qoraa si weyn wax uga qora ictiraafka raadinta Somaliland, ahna injineer shirkado waaweyn oo dalka Maraykanka la taliya u ah, ayaa bartiisa X wuxuu ku qoray 3-dii bisha January: "Waxaa dhacaya oo aan hubaa in maalintiisa koowaad ee shaqada xafiiska Guriga Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ictiraafi doono dalka Somaliland." Wakhti dheer iyo raadin muddo qaadatay ayuu qoraalkiisa ku yidhi: "Sida laga soo xigtay hay-adaha xogta iyo sirdoonka Maraykanka, waxaa xoogaystay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee xukuumadda iyo golayaasha Maraykanku ay wadaan." Dhinaca dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa u suxulduubtay inay arrimahan ishortaagaan, waxayna dalka Maraykanka dhexdiisa ka wadaan lobby, iyagoo shirkado heshiise la galay iyo looyaro hawshan kala shaqeeya, sidaan horeba halkan uga baahinay. Danjire Daahir Xasan, danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Maraykanka, oo isagu bartiisa X ku soo qoray qormo dheer oo arrimahaasi uu kaga hadlayo, mar horena madaxda dalka Maraykanka ka codsaday inaan Soomaaliya la kala qaybin, ayaa qoraalkiisa ciwaankiisa uga dhigay: "Inta aanad waxba qaban ama aanad kala dooran ka hor, waa inay wax kasta kala caddaadaan ama clear kala ahaadaan."
Ururka Somaliland Strategy Advisory Group oo xaruntiisu tahay magaalada Washington una ololeeya arrimaha Somaliland iyo qadiyadaha Somaliland ayaa arrintan soo dhoweeyey, islamarkaana ka hadlay Marsaan TV uu waraysi la yeeshay xoghayaha guud ee ururkaasi, Cabdirasaaq Cadami. Ugu dambeyntii, dowladda cusub ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa laga rabaa inay tacab iyo tabarba isugu geyso sidii arrintan looga midho dhalin lahaa, islamarkaana loo magacaabo guddi u khaasa oo dabagalla ku sameeya, islamarkaana dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba ka taageera dadka iyagu gacanta arrimahaasi ku hayo, oo uu kow ka yahay Ambasador Bashiir Goth oo ah ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, iyo hay-adaha kale u dooda Somaliland, ama ha ahaadeen kongaresmaanada ama ha ahaadeen shaqaalaha kale ee dalka Maraykanka dowladdiisa ku jira. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland iyo dalka Maraykanku ay aad intan dambe isugu soo dhowaaneen, islamarkaana dalka Maraykanka uu danaynayo inuu dib u soo ceshado saldhigiisii military ee magaalada Berbera oo sanadkii 1988-ka bilowgiisii madaxweynihii xilligaasi Ronald Reagan uu amray in ciidamadiisa laga soo qaado. Si kastay tahayba, dadka reer Somaliland waxaa looga fadhiyaa in ay arrintan aad ula socdaan.